In badan riyadii in badan dadku ay rabeen maantay rumowdo, maantay rumowdo.
Rugcadihii la sugayiyo roob la inoo yimid, loo wada riyaaqay, riyaaqay, loo wada riyaaqay.
Ra'iisul wasaare, wasaare, soo dhawow.
Raalli baanu ka nahay.
Rajadii dadka tahay.
Raxmadii dhulka tahay.
Ramaas iyo udgooniyo rasqabow ayaa tahay.
Marka hore waxaan u mahadcelinayaa qabanqaabayaasha gogoshan oo aniga lafteyda aan ka mid ahay qabanqaabada soo dhaweynta gogoshana aan wax ka leeyahay. Waxaan leeyahay intii gogoshaan soo qabanqaabisay ee hagaajisay ee quruxdan samaysay, marka hore waa mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad mudan shacabweynaha Soomaaliyeed oo darajo kasta ku yimid, rag iyo haween leh. Waxaan idin leeyahay adinkana waa mahadsan tihiin gogoshaan aad soo ajiibteen ee loogu talagalay ra'iisul wasaaraheenna Maxamed Xuseen Rooble. Aan u rajaynayna insha Allah inuu maaragtay Soomaaliya waktigan kala guurka inuu ka saaro, barnaamij fiican noogu sameeyo, soona dhiso wasiiro tayala haddii Ilaahay yidhaahdo. Asagana waxaan leenahay soo dhawaaw, maadaama uu gogoshaan asaga loogu talagalay. Haddaayina khadka uu ka soo hadlay, waxaan leenahay ra'iisul wasaare soo dhawaaw, soo dhawaaw, iyo madaxweynahaada ee kuu soo magacaabay ra'iisul wasaarenimada Maxamed muxuu ahay Farmaajo, waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan leeyahay insha Allah dowladdeena insha Allah Ilaahay loo joojiyo, dhib iyo maaragtay Ilaahay hanaga ilaaliyo. Waxaana leeyahay meel fiican Ilaahay hana gaarsiiyo. Ra'iisul wasaaraheennana waxaan rajaynaynaa kala guurkan inuu meel fiican ka bixiyo doorashooyinka soo dhowo waqtiga la qabtay. Marka waxaan rajaynayaa, maadaama dad badan ay iga dambeeyaan, waxaan leeyahay cid kasta oo meeshaa timidna waa mahadsan tahay, ciddii soo qabanqaabisay waa mahadsan yihiin. Ra'iisul wasaarahana waxaan ugu ducaynaynaa adduun iyo aakhiraba khayr Ilaahay inuu waafajiyo. Inta yar oo u joogana Ilaahay waddanka uu ku hogaamiyo wax sumcaddiisa hagaajinayo, dalka iyo diintana iyo shacabkan inuu ilaaliyo. Wabilaahi towfiiq.
Magacaan ku hadlay waa Islii Business Community. Xaafadda mas'uulka Xaaji Cumaraa sheegay, duqi chairmanka waa wixii jago isku darsaday oo dhan intuu ka sheegay, laakiin annagana tii xaafaddan mas'uulka ahayn, daarahan dhaadheer oo meesha ku yaalla odayaasheedii aan nahay. Aniga Sheekh Abuukar aan joogno, Cabdinaasir Macooji, Abshir Aadan, waa badannahay, laakiin aniga Sheekh Abuukar naloo ilmaday. Marka ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay, ra'iisul wasaaruhu, sida gabadhii wasiiradda ahayd Puntland waxay tiri waddanka federaal waa isku hay. Ani dardaartay taas waay. Mid kalaa iila jirta, sida Maamo Raagto tiri. Maamo Raagto waxay tiri dowladda Kenya iyo Soomaaliya xiriirkooda wanaaji. Annaga Maamo Raagtan ku raacsan, ayadaa noo hadashay, taasaan ayidayaa. Warkay maha ka koobay, markay warkay maha ka koobay. Ra'iisul wasaaraha maylanaa guulaysoy, Soomaaliya mideeyo noqoy, Kenya Soomaaliya xiriirka suubi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane iyo marwooyin, qof walba oo maanta xafladdan ka soo qayb galay maqaamka uu ku joogo ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa markay aragtaan inaad dareemaysaan meeshaad joogtaan inaan ka soo jeedo. Waxaan halkan ku taaganahay magaca Soomaaliyeed ee Kenya. Martina kuma nihin waddankan, qayb ayaan ka nahay, dhulka ugu ballaaranna waa ku leenahay. Taasaa idiin caddaynaysa maanta sida farxadda leh, nabadda leh aada xafladda ku qabsanaysaan, sidii idinkoo dhulkiina joog. Marka waa idinku soo dhawaynaynaa, mar walbana garabkiinaan taagannahay haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ama walaalihii Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Kenya. Kamid manihin annaga waddanka, waxbaan ku leenahay, gobolka ugu weyn, ugu dhulka ballaaran ayaan waddankan ku leenahay. Marka Soomaali meel kastay joogto waa inay taas maskaxda ku hayaan, Kenya inay tahay waddan ka mid ah waddan Soomaaliyeed. Waddankiinana marti kumatiin, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan lamada gaaro salaan waxaan ku salaamayaa salaanta 114-ka Qur-aanka, anoo ku hadlaya afka gabdhaha Soomaaliyeed.
Nairobi ilaa Mandheera, insha Allah. Waxaan halkan taageero buuxa ugu muujinaynaa ee aana ku taageersanaha maanta meeshaan u fadhinaa ra'iisul wasaaraheena Injineer Moxamed, dowladda Soomaaliya u wata Madaxweyne Cabdilaahi Farmaajo. Aniga war badan ma qabo. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, gacanta qabo ra'iisul wasaaraha, daadihii Ilaahay kii dalka iyo diinta iyo dantiisa anfaca Allah ka dhigo. Waxqabad iyo shaqo iyo isku duubnaan ayaan ku oga, insha Allah. Aniga intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, biidnillahi kariim.
Xafladan aadka weyn oo qaaday yaan marti aan u celinaa mahad weyn. Midi kale waxaan leeyahay mabruuk iyo congratulation Engineer Mohamed Hussein Roble, the Prime Minister for the Republic, the Federal Government of Somalia. Engineerga ani shakhsi ahaan waxaan ku jiray Commissionka Human Rights, isagana wuxuu ku jiray International Labour Organization oo xaquuqda dadka shaqaalaha u dooda. Markaan anigu waan ku farxay aad shakhsi ahaan nin oo xaquuqda shaqaalaha iyo dadweynaha u doodaya inay Soomaaliya prime minister ka dhigtaan. Waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaanaan mahad u celinaya. Midda kale, waxaan rajaynaa inay injineerga Maxamed Xuseen Roble nafis weyn la siiyo yaan ka codsanayaa, oo garab la siiya, oo mar walba lala jiro oo lala taliya siduu shaqadiisa ku fuliyo. Soomaaliya dhib weyn waxay u qabtaan. Hadda East Africa Legislative Assembly aan ku jiro, East Africa Community, Soomaaliya cod waxay geysatay inay East Africa gasho, laakiin way geli leedahay colka iyo dhibaatada iyo isdagaalka iyo isjijiidka ay u geli leedahay. Taasna annaga aad aad ay xanuun weyn nooga haysa. Sudan, Republic of South Sudan oo ayaan dhaweet madax dowladnimo heshi 2016 ay soo gashay. Soomaaliya iyo South Sudan isku mar ay codsi keensadeen East Africa Community. Markaan waxaan ka rajaynaa Soomaaliya colkan iyo balaayadan iyo dagaalkan oo dadku baayo oon macnaha leen inaad iska dhaaftiin, oo dowlad cusuban oo lagu wada dhan yahay oo shicibka wax u qabatay inaad wada iskugu imaadiin. Dagaal intaad wax ka arkaysiin waad ka aragteen. Marka aniga waxaan leeyahay mabruuk walaalka Engineer Maxamed Xuseen Roble. Mid unbaan kaa codsanaa, nin waxaa tahay xuquuqda oo international community oo UN ILO aada u shaqayni jirtid, wixii aad aaminsaneed ood ku shaqayn jirtay ama valueskaada yay kaa dhumin. Mar walba jidkaas ku taagnow, ama nafis hesha ama nafis helina, markaas mar walba jidka saxa ku taagan tahay, Ilaahay weyne macbuudkana saxdu kugu toosinaya. Markaan siyaasadda waa iska waqti yar. Ani MP Wajir County aan ka ahay 2013 ilaa 2017. Markaan wax walba waxaa ka fiican shaqada aad qabatay inay dadweynaha ay ku farxaan. Ma aha waana siyaasi aan gadaal aan kala hadla, wax kale aan suubina ama waxaan wax shicibku tiraynaan suubina. Ilaahay ka baq. Markaan dadkaada u shaqeey, ha ka fikirin madax prime minister dambaad kusoo noqonaysaa. Nin shaqo wanaagsan qabtay mar walba waa kusoo noqon oo cabsida Ilaahay ku jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay waxaan u mahadinaynaa nimcada tan dadkiina reer Nairobi nooc kasta oo ahdo Soomaalida meesha inaad nagu timaadeen maanta timaadeen oo ka soo qayb gasheen xafladdan. Ilaahay mahaddaa iska leh. Halkan waxaad ku fadhidaan boqor, waxaa fadhiya suldaamadii, waxaa fadhiya ogaasyadii, waxaa fadhiya madaxdii, waxaa fadhiya MP-yaashii, waxaa fadhiya maamooyinkii, lama xisaabin karayo. Marka anigu waxaan ku salaamayaa darajo kastoo aad maanta kursiga ku fadhidaan waa idinku soo dhaweynaya. Assalaamu calaykum. Khiyaarta waxa weeye war meeshan ma harin, war waa la siri. Hadda wixii aanu istaagay maahan yani war inuu haray, warkii waa macaasan yahay.
Sida aad usoo raggii u hadleen iyo sida aad u qaadateen kulli waa ku mahadsan tihiin. Anigu marka waxaan leeyahay dadkaas baan ka mid ahay, hambalyada hore la qaatay la qaadanaya. Madax ra'iisul wasaaraha Soomaaliya loo doortayna xafladdan waxaan leeyahay adigaa madaxaaga lagu dhigay, dowladda federaalkana waan u mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum. Hadal badan ma jiro meeshan.
Ani waxaan ahay qof ku dhashay Kenya, ma taqaannaa, weligeyna Soomaaliya hal mar aan ka tagay, laakiin ha noqotee runtii Ilaahaanu baryaynaa Soomaalida inay sidii laga rabay jidka ay hayse aad iyo aad ugu fiican yahay. Insha Allahu waxay u baahan tahay inaan kulligeen midnimo ku taageerno, qabyaalad aan lahayn. Marka intaasaan Ilaahay ugu baryaynaa. Idinkana aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waana kalsoonida iyo isku xirnaashada ayay muujinaysaa inaan sidaan iskugu imaadno. Waxaan joognay, muxuu ahaa, meerkii Xamar sidaan uga xafladiisii hore, ma taqaannaa, markii noola yeerna sidaa kale aad iyo aad ayaan maaragtay aanu leenahay arrin aad u wanaagsan waa inay Soomaalida isu muujiso kalgacayl iyo midnimo markii sidaa kale iskugu yeera. Diinta Islaamkana siday qabtaa. Marka khayr Allah siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay hayna waafajiyo inaan dalkeenna iyo ummaddeenna aan u turoon dhisno. Intaa waa iga waano guud oo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dadka hoolkan fadhiya ee labeentii Soomaaliyeed lagu magacaabay iyo inta ay matalayaan ee adduunka iyo Soomaali weynba ku firsan, aynu la shaqeyno hannaanka dowladeed ee curdanka ah ee hadda loo jira, aynu la shaqayno, gaar ahaan wiilkan injineerka ah Rooble ee wakhtigan kala guurka xeeri iyo faldhaan kala dhaceen la kadeeday ee faraha loo geliyey. Wiilkaa Soomaaliyay duco iyo ta'yiid aan ku garab istaagno. Ilaahayow addoonkaa u kaalmee Rooble, Ilaahuw midigtiisa gal, Ilaahayow koox fiican oo khayrka tusta oo Soomaali danteedu wuxuu ku jirta u tilmaanta oo uguna kaalmaysa, Ilaahayow garabkiisa yeel. Meel walba budhcadbadeed baa ka dhacday. Ninkii madaxweynoo la magacaabay isagoo fiican, koox yaroo laabtoogyo wadata oo nolosha ka soo dhacdo budhcadyada isku wareejine. Ilaahayow budhcadbadeedaas laabtooga wadata Ilaahu ka badbaadi. Waxaan leeyahay Afrika iyo Soomaali waa qabiil waxay wax ku qaybsato. Qarankii dhanaa ee Soomaaliya 4.5 baa baryahan lagu qaybsado, Jabuuti ka soo bilowday. Beesha meeshan iska magacowday ee Habargidir, gaar ahaan qoyska Sacad la yidhaahdo, rag odayaalah oo alla yaqaana, Soomaali jacayla aad ku tuhunsan tihiin, wiilka u geeya oo ha la taliyaan oo budhcadbadeedda nolosha ka soo dhacday laabtooga wadata yayna isku wareejinin oo ayna ka dhicin gudunta iyo daabka meel isku kala jebi. Dad fiican si berri ka maalin wiilka dowladda la soo dhisayo loo doorto, haddana xaaladdan adag uu oga gudbiyo, oo rag odayaaloo fiican u dira oo yidhaah ku dayda duqii xorriyadda wax ka raadiyey berigii unada la aadahayey, ninkii muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha xilligii 50 iyo dhowrkii, wuxuu ismuxuu ahaa Cabdulaahi Ciise, ninkii mujaahidka ahaa ee waddaniga ahaa ee shahiidka ahaa ee Soomaali oo dhan qulbigeeda ku sharaxnaa, dariiqiisii ha qaado, dariiqii Aadan Cabdulle Cusmaan ha qaato, dariiqii ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa ra'iisul wasaarihii Cabdirashiid iyo ninkii kale isheeg muxuu ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Intaan fitantan iyo qabiilkan imanin, raggii hore Soomaaliyeed, dariiqii Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo daraawiishtii, dariiqii SYL, dariiqii Sheekh Xasan Barsame, dariiqii raggaa mujaahid Axmed Gurey, dariiqii fiicnaa ee Soomaaliyeed wiilka ha qaado. Mas-uuliyaddaana waxaan ku ognahay junfadiisa, waayo hadda xisbi wax laguma qaybin, isaga laguma soo magacaabin, wax layaha 4.5 ah lagu keenay wiilka. Hadduu wiilka ceebi ka timaaddo, Habargidir iyo Sacad baa xambaari. Hadday wanaag ka timaadana idinkaa xambaari. Qabiil baana wax lagu qaybsaday ee cod furan laguma keenin. Wiilkaa rag Ilaahay yaqaana, maskax leh, taariikh leh u dira si uu xaaladdan Soomaali ooga samata bixiyo. Rooblow waxaan leeyahay, Rooblow Rabbigaa kaasho, Rooblow Rabbigaa kaarsho, habeenkii istaag, gacmaha kor u taag, Ilaahu xaaladdan haygu ceebaynin dheh.
Talada wanaagsanna qaado, Soomaalinimo ha ku deeqdo, islaamnimo ha ku deeqdo, Munduleed muxuu ahay Hiraab iyo Habar Gidir hay kuma deeqayo, Soomaalinibaa lagu doortay. Intaasna ninkaa ra'iisul wasaaraha ayaanu dirahayaa. Inta kale dadkan Soomaaliyeed ee meesha jooga waxaan leeyahay, dalkan Kenya oo maskaxdiinnii iyo maalkiinnii iyo maatidiinnii aad isugu keenteen markaad qarankiinna ciyaar ku dumiseen, dalkanna madax Soomaaliyeed oo sharaf badan oo wax hoolka fadhi wax ka maqan baa jira. Dalkanna horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo midnimadiisa ka qayb qaata. Xoolaha faraha badan ee ku haysataan Islii iyo Nairobina waxaa weeye dalkanna ku dhisa, meeshii asalkaayna ha hilmaamine. Haddii waddankii xoolaha la geeyo oo shaqo la abuuro, dhallinyaradan wax khariban samaynaysa ama badaha ku dhammaanaysa hadday nolol helaan, waddanku wuu inoo xasili. Marka walaalayaalo, waddankii asalkaana yaa la hilmaamin. Ilaahay baan u mahad celinayaa jalla wacalaa dadka meeshan aas-aasay sida waraaqaha ku qoran. Safiirka Soomaaliyeed hadda waa maqan yahay, laakiin wakiilkiis ku-xigeenkiisii baa fadhiya, Suudi Sicid Siidi, iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed Diin iyo ragga la shaqeeyay, ganacsatadii Abubakar Jumcaale Gabay waan u jeedaa, iyo dhammaan shacabka. Waan idinka mahad celinayaa gogoshan qiimaha badan ee isugu keenteen waxgaradkii Soomaaliyeed ee ku taageeraysaan hannaanka dowladeed ee curdankii Soomaaliyeed. Wixii aan gafay uma qasdin, Soomaaliyey. Anugu magac Soomaali baan wataa, sabeen baan ka xidhay. Wixii sax ahana qaadashuu mudan yahay. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waan hambalyeynayaa, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Waxaan uga mahad celinayaa xafladda quruxda badan, sharafta badan, karaamada badan, wakhtiga ay geliyeen, aadka ay ugu dadaaleen, wax walba ay ku bixiyeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya sida sharafta iyo karaamada leh ee ay walaalkood ra'iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble, oo ahaa nin jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya ka mid ahaa, nala deganaa dalkaa, nala joogay, aad u qiimo badnaa, xilka uu qabtay inay maanta uga mahad celiyaan, inay uga hambalyeeyaan, inay haddii Alla kuu rooyahay yidhaahdaan walaal Allah kuu fududeeyo. Aniguna waxaan leeyahay sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed siday qabtaan qabaa, anoo afkooda ku hadlahaya, Maxamed Xuseen, xilkaaga Allah kuu fududeeyo, Ilaahay ha kugu guuleeyo. Waxaan is leeyahay Farmaajo jaaliyadda Soomaaliyeed wuxuu ka xushay ee dalka Kenya qofkii ugu macnaha badnaa, qofkii ugu macquulsanaa, qofkii ugu Soomaalinimada wanaagsanaa lays odhan karo. Wuxuu ahaa shakhsi isku wadi kara ummadda Soomaaliyeed ee dib u soo kabanaysa, meel fiicanna maraysa, inta dhiman nin dhammaystiri kara inuu yahay baa annaguna u aragnaa. Farmaajona waa ku xushay, isaguna aad buu ugu mahadsan yahay.
Marka koowaad, Ilaahay mahadiisa ka soko, waxaan u mahad celinayaa dadka noo qabaanqaabiyey xafladdan sharafta badan ee aan iskugu nimid. Kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay, rag iyo dumarba, magaca kasta ay ku joogaanba, ayagana aadaan ugu mahad celinayaa. Intaas kadib waxaan salaan ka gudbinahayaa chairmankii Eastleigh Business Community, Macalin Ibrahim, isla markaasna ah chairmanka Council of Elders ee beesha Dagoodiye, isla markaasna ah wakiilka wabarka beesha Dagoodiye, haddana safar ku maqan, asagaasaan horta salaam idinkaga soo gudbinaya. Intaas kadib, salaantaas kadib, aniga waxaan nahay oday Soomaaliyeed, qaasa gaar ahaan oday matalahayo Soomaalida Kenya North Eastern, laga bilaabo Nairobi ilaa Mandera. Magacooda anaa ku hadlaayo, waxaan taageersannahay xusi sharaf iyo xushmadda aan ugu taageersannahay Ra'iisul Wasaare Engineer Roble.
Taageeraha hiil iyo hoo ah ayaan mar kasta la garab taagnaa, insha Allah, biidni Illahi kariim. Waxaan u mahadcelinayaa Madaxweyne Farmaajo oo magacaabay ra'iisul wasaarahan cusub, una gartay inuu wax hogaamin karo. Asagana waan u mahadcelinayaa magacaabidda loo magacaabay ra'iisul wasaarahan cusub. Intaas kadib, Soomaalida war badan hadda maanta uma baahnin. Meesha waxaan iskugu imaadna taageero waaye. Adiga aan taageerno madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa kuwa jiro oo joogo Soomaalidana cadaalad ku hogaamiyo inaad Ilaahay ka dhigo, Ilaahay inoo barakeeyo.
Bacda salaad, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay meesha quruxda badan isugu keenay, innagoo maanta u dabaaldegaynaa oo taageero u muujinaynaa ra'iisul wasaareheenna Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xafladdan quruxda badan dadkii noo dhigay oo u dhigay taageerada ra'iisul wasaaraha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jasaakumullah khayr baan leenahay. Warkii war badan meesha kuma harin. Waxaynu isugu nimi laba arrimood: ra'iisul wasaaraha inaynu taageerno iyo inaynu u ducayno. Sababtaa maaha dhammayna ka tahay, dhammayna ka tahay. Soomaali baynu nahay, inaynu ra'iisul wasaaraha si fiican ugu ducayno, si fiicanna u taageerno. Waa taageersannahay. Allaha u dhib yarayo hawsha loo dhiibay. Waxaa la yidhi hawsha loo dhiibay waa hawl yar. Warkii badnaayoo dadku sheegayay aniga mid ka duwan baan samaynaya. Ra'iisul wasaare, waxaad ku soo bixi kartaa doorashada Soomaaliya, doorashada Soomaaliya oo bilaabmaysa 15-ka Oktoobar oo ku eg bisha koowaad. Kaalintaad ka qaadato oo soomaalinimada ah oo wadaninimada ah oo kartida ah ayaanu kugu ammaani karnaa. Wakti badan ma haysatid, 4 bilood baad haysataa. 4-taa bilood sida aad ku dhaafto baana siyaasadda Soomaaliya cagaha cagaha ula gelaysaa. Oo haddii aad 4-taa bilood ku guulaysato, waxaad gaaraysaa inaanu ku niraano berri madaxweynihii adiga weeye. 4-taa bilood Allah kuu dhib yarayo. Xoogaa baa lagu xamanaya madaxweynahaaga inuu jecel yahay inuu kororsiimo ku darsado. Waxaana filayaa inuu kuu doortay baa dadku kuu xamanayaan inaad u ogolaanayso kororsiimada. Waxaan jecelnahay sida dastuurku dhigayo, sida roadmapka lagu gaaray, inaad ku shaqayso, magacaaga soo saarto, aad waddada saxa ku socoto, Soomaali Soomaali kuu noqoto, Soomaali mid kuu noqoto. Allaha kuu fududeeyo, bilahi tawfiiq.
Magacaygu waa Nabadoon Cabdulaahi Salaad. Waxaan ka mid ahay odayaasha qabanqaabada xafladda. Waxaan halkan hambalyo u dirayaa
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Hambalyo ayaan u dirayaa
Ra'iisul Wasaare Rooble. Marna waxaan leeyahay waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kuloo garab galo. Marna waan la dardaarmaynaa, waxaan leenahay Soomaaliya waxay kaa sugaysaa maantay dowladdaad soo dhistid iyo maamul fiican iyo wixii dhiboo la tirsanayay inaad dadkan ka dhaqdid baa lagaa rabaa. Waxaan leenahay doorashadana Ilaahay kugu guuleeyo. Waqti culus oo arrintu aad u culus tahaa laguu dhiibay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha kula galab galo, adiguna dadnimadaada iyo aqoontaada iyo kartadaada isticmaal, dadkana la tasho. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaah kugu guuleeyo. Jaaliyadda magaceedaan ku hadlahayaa Nairobi, aad iyo aad baan ku taageersannahay, aad iyo aad baa umahadsantihiin. TV-gana waa u mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan jeclahay inaan u hambalyeeyo wiilkayga Mudane Maxamed. Waxa weeye maalinba dabayshu meel bay maraysaa. Waxaan leeyahay Rooblow, awalan ma u malaynayo nin dhacdhacaya inaad tahay. Aqoon-yahan baad tahay, injineer baad tahay, waayo arag baad tahay, wax badan baad soo shaqaysay. Waxaan rajaynayaa maantay Soomaali meeshay ku sugan tahay inaad ka qaadi doonto haddii Ilaahay mawdka noo aakhiro, oo la odhan doono warkii dawladii kama horrayn, dawladii kama horrayn in la odhan doono. Dhaqankeennaana ahaa sidaas awal iyo aakhir. Waxaan rajaynayaa xagga caddaaladda inaadan ka fogaan. Caddaaladdu waxay kaa dhigtaa
Wixii wanaagsanaa, cadaaladdarraduna wixii xumaa. Kuu malayn mayo wax cadaaladdarra inaad ku kacdo. Waxaan kuu rajaynayaa anigoo Maxamed Xaashi, nabadoon Maxamed Xaashiya, Ilaahay inuu kugu garab galo. Ducadeennuna mustijaabo weeye. Adeerkaa baan ahay. Waxaan leeyahay wixii xunna Allah kaa duwo, wixii sanna Allah kugu duwo. Waana ku salaamahayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasallam. Marka ugu horeysa waxaan hambalyo halkaan uga dirhayaa ra'iisul wasaaraha. Waxaan ra'iisul wasaaraha leeyahay, marna waa u tacsiyenaya, marna waa u dardaarmaya, marna waa u hambalyeynaya. Marka ugu horeysa, xilku yaryaraan male, xilka lagu dhiibay waa kaaga tahniyeynaya. Mar labaadka, waktigu waa wakti cariiriya oo la dareemayo in ninka rooni maaha, nin ninka tega maaha, nin walba wuxuusan qaban karin hawsha taalla. Marka saddexaad oo ducadana waxa weeyaan, Allaha kula garab galo. Wixii Ilaahay toosiya toosnaada, haddii Ilaahay kula toosiyana waa toosnaanaysaa hawshaa. Waxaan leeyahay culayska badan leh oo lagu edmaday Allaha kuu fududeeyo. Wasalaamu calaykum.
Warka waa la soo dhameeyey. Saddex qodob baan anigu ifinayaa. Saddexda qodob waa taageero iyo duco iyo dardaaran. Ra'iisul Wasaare, waa ku taageersannahay 100%. Muddada kugu gaaban Allah ku barkeeyo. Ilaahay subxaana qaadirka cilkaagana kugu asturo. Taas waa taageero. Dardaaranku, shacabka Soomaaliyeed halkan fadhiya ama daafaha shanta qaaradood jooga, waxaan leenahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa mahadsanyahay. Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma leh, Ra'iisul Wasaare Roblena ma leh. Soomaaliya Soomaali baa leh. Meelo badan baan ka sheegay. War qarannimadeenna aan ka shaqaysanno, aan ilaashanno. See ku ilaashanaynaa? Waa dardaaran. Waxaan ku ilaashanaynaa, war dad muslimiin aan nahay, rag baa habeenkii kaca, dumar baa kaca. Waran ducaysano oo dalkii dadkaan u ducayno. War madaxdaa loo duceeyo. Madaxda haddii loo duceeyo, layidhaa Ilaahu noo barkay, Ilaahow Rabbigeew carabkooda jahsaar, war Ilaahay waana badbaadinayaa. War walaalayaal, war Soomaali weyney, war waa qaawannahay. Gabadha Soomaaliyeed maanta cawradeeda ma astura, ciyaar baan ku jiraa oo wallaahi ah. Anugu waxaan leeyahay inaan ka gaaro inaan militariga beesa u aruurinno oo annagu boliiskeenna militarigana lacag siino. Weli dowladnimo diyaaruma nihin. Qarannimada qabiilka laga dhaafo. Kuwa shisheeyaha oo qabiilka ku adeeganaya oo jaajuus ku adeeganaya oo ku adeeganaya munaafiqiinta, waxaan leenahay dalka Soomaaliya Soomaali baale, ma rabno, naga baxa. Carabna ma rabno, cadaarna ma rabno. Soomaali ammaan baan u baahanay, ciidan baan dhisanaynaa, waana isku filaaneynayna. Dowladda maanta jirtana gacantaa siino. Aniguna waxaan taageersanay 100% xisbiga Nabada iyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaali kulama siino sareeyo wiilkaygiyo kama seexan karo. Sinjiga Soomaaliyeed baad u tahay suldaan. Samaylah baale saatirkay ku daa. Ilaahow dahaindere jooyin badan ku saar. Dalkeenna wanaagsanaba had noogu soo dabaal. Calanka Soomaaliyeed baad u ciilaxsheen. Calankii raggi keenay weeyo, cidlaalama siino. Sidii Cabdulaahi Ciisaad u caanteen oo sidii Caydiid Garaad baad u culus tihiin. Carabkaadane Allow caana ka hagayeel. Casiiskan ku barye caafimaad kuwaar. Ilaahow Maalik mahadaasadaha iskaale. Mas-uulkiyow Maxamedow kama mahada kaaro. Mas-uul adag batohonaadnimahagi kaarin. Mashruuca wanaagsan iyo mida meesha taal. Hambalya qaasaya ducaahan ku hibeynayaa. Ee Allow aad hahabataa odaya nasiib. Ilaahay waxaan kaaga baryay ilaa caawa baraambur haddii la yidhaha ma caajisaay, laakiin waktigaa nagu ciriiriya. Waxaan leenahay Maxamed, hambalyo eedda macaan, hambalyo habaryar macaan, soo dhowow. Waa ku soo dhowaynaynaa haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay, garabkaaga ayaan nahay. Hambalyo, waa kugu faraxsana, maasha Allah.
Ra'iisul wasaaraha waa soo dhowaynaynaa, waa taageeraynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ra'iisul wasaarihii ugu muddada muddo yara hadda la sheegayaa, kii ugu muddada dheeraada inuu noqdaan Ilaahay uga baryaynaa. Muddada yar kii ugu waxqabad badnaado oo wax laga sheekeeyo noqoto arrintiisa ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan madaxweynaha jamhuuriyaddana waa u mahad celinaynaa doorashadii uu doortay ra'iisul wasaaraha cusub uu doortay, isagana waa uga mahad celinaynaa.
Waxaan rabnaa, xafladdu horta waxay ku saabsan tahay taageero, taageerada ra'iisul wasaaraha ayay ku saabsan tahay. Marti sharafka aad ayaad u mahadsan tihiin. Gogoshaan ciddii soo qabanqaabisay ee gogosha quruxda badana dhigtay iyo ciddii soo ajiibtay ee ka soo qayb gashay iyadoo ah weliba maalin shaqo, dhammaantiin waa idinkaga mahad celinayaa. Intaa kadib, waxaa la yidhi meel ha lagu qalay mana hubi yara, mana hadal yara, mana hawl yara. Haddii aad la kulanteen waxaan idin deeqin oo martidu badatay, hilibkii iyo bariiskii ay yaraadeen, marti ay raalli ka ahaada. Hadalku waxaa la yidhi waa madal iyo minan. Waxaan ku hadlayaa hadalka minanka gogosha, anigoo ku hadlaya magaca gogosha. Martidu dhan walba iyo dhinac walba iyo nuuc walbay ku timid, raalli ha ka ahaada wixii dulduleela, waa ka cudur daarayaa. Intaa kadib, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qadka ayuu soo galay saan malaynaya mar dhow. Waxaa wad alla u hayo warna waxaa ugu filan xafladan dadka ka soo qayb galay oo idaacadaha iyo tiifiyada ka arki doono oo Soomaaliya ku dhan tahay oo cid walba uu fadhido oo labeentii dalka Kenya, Soomaaliya oo cid walba ay fadhido, cid ka maqano aysan jirin maanta halkan. Intaa ayaa ma taqaannaa aan ayaa ugu filan hadal. Intaa kadib, ra'iisul wasaaraha waxaan codsanaynaa in la taageero dadka halkaa isugu yimid xafladda ah ee Soomaaliyeed ee magac walba iyo masab walba ku yimiday oo siyaasiyiin leh oo dhaqan leh oo ugaasya leh oo salaadiin leh oo garaadya leh oo boqorro leh. Waxaan ka codsanaynaa inay taageeraan ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, asigoo ku soo aaday waqti adag ee kala guur ah, ee waxa harayo ay yar yihiin, marxalad adagna uu maraya dalka Soomaaliya, in Ilaahay mas'uuliyadda u fududeeyana aan faatixada ku qabno haddii Ilaahay idmo. Intaa kadib, ra'iisul wasaare Roble waxaan leeyahay, injineer ama prime minister Roble, waxaa ku hor taalla Soomaaliya, waxaad u dhaaratay Soomaaliya, waxaa waxqabad kaa rabta shanta Soomaaliyeed, qabiil gaar uma aadan dhalan. Waxaad u dhaaratay waa Soomaaliya, waxaad sharafta ku leedahay waa Soomaaliya, waxaad u dhaaratayna waa Soomaaliya. Waxay Soomaaliya kaaga baahan tahay cadaalad, sinaan, wadajir, isu keenid, isu doonis, isu soo aruuris. Intaas ayaan leeyahay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Soo istaaga, qof walba garabkiisa inaa istaaga waa waajib. Hay soo kaalaya. Bismillaah, bismillaah. Hadda wixii qorbe waa xaggiina. Raas Casayr raaska boohooyi rugtii fadhiiday, Raas Casayr raaska boohooyi rugtii fadhiiday. Ra'iisul wasaare raahalay ka wadayihiin, ra'iisul wasaare raahalay ka wadayihiin, Maxamed Xuseen Roobla raahalay ka wadayihiin. Inaan raaxaysan doonaan runtii arkaa, inaan Muqdisho uguurnaan runtii arkaa, ee ragga noo dhaartay oo dhiiran baan arkaa, ee dumarkii oo wadaaraya xaqaan runtii arkaa, ee carruurtoo raraan iskuul aadi baan arkaa, inay riyadaas rumowdaan rabo rabnaa, inaan ku taageerna waanu nahay diyaar, inaan ku Diyaar.
Yaa u sheegay, yaa u sheegay?
Tahniya diibnaayo tiifigu yahay diyaar.
Hoy, hoy.
Tahniya diibnaayo tiifigu yahay diyaar.
Yaa salaam, yaa salaam.
Sida lagu doortay waa inaad u duubataa. Sida lagu doortay waa inaad u duubataa.
Hoy, hoy.
Ee dib u heshiisiyada hawaan dareemaya. Ee dib u heshiisiyada hawaan dareemaya. Ee dagaalka inuu dhamaahadan dareemaya. Ee dagaalka inuu dhamaahadan dareemaya. Maxamed Xuseen Rooble waadihigan dadku jeclaa.
Saas
Ee inaan ku taageerna gaalaa habtaanu nahay diyaar.
Yaa salaam, yaa salaam.
Inaan ku taageerna gaalaa habtaanu nahay diyaar.
Hoya, hoya.
Ee tahniya diibnaayo tiifigu yahay diyaar.
Alla ilahe.
Ee tahniya diibnaayo tiifigu yahay diyaar.
Waa abwaan Cabdi.
Ee tallaabadaad qaada waa inaan ku tiirsanaa.
Soomaaliyay timido hoyo masuula noqo.
Noqo, noqo.
Soomaaliyay timido hoyo masuula noqo.
Ushe, ushe.
Duniduna lay axabtayso Soomaali ehaysta.
Isdaa, isdaa.
Duniduna lay axabtayso Soomaali ehaysta.
Ushe, ushe.
Ifahan ahayaso Soomaali ehaysta.
Istaag, istaag.
Wadinta waxaan garanayso Soomaali ehaysta.
Istaag, istaag.
Daranta iyo hawdka iyo meesha daranta badan.
Saas waaye.
Wardaaqi kari waxayage eheli dari eheli jira.
Alla ilahe, ushe, ushe.
Duniduna lay axabtayso Soomaali ehaysta.
Hoy, hoy, hoy.
Calanku hamid ohoba i ahadoon cula ahaysna jirin.
Saas waaye.
Carrada Afrika oo dhan careege masal ohoga lulay.
Halla lula, halla lula.
Wardalka kagay oo dhan dirma aha la fiirinaya.
Lula, lula, lula.
Wardalka kagay oo dhan dirma aha la fiirinaya.
Fidi, fidi, fidi.
Cadanyamada oho wada ahay ku codbixinaya.
Ushe, ushe.
Roblow gulaysa weliga gada ahal hamare.
Maasha Allah.
Israel raggii ahabaad ku ahadantahay.
Waa SYL.
Calanka ragga keeganay ahada la marinaya.
Mari, mari, mari.
Calanka ragga keeganay ahada la marinaya. Waras casaxay oo dhan ba aha soodku ka hegaye.
Ushe.
Ilaa raska bohoniga waxaygiisiba ahansinaa.
Farmaasho waa guddoomiyaha, iska fiiri.
Ilaa NFD-yada ahay kuwa ehegayaan.
Oya.
Itoobiya wegaya maxantaduga
Waa
calanka shanta geegasla gabaxaygiisiba ahansidaa.
Ushe, ushe.
Soomaali hagida hadin gara habkeediba ahanunahay. Gartay hoyangada aha looma ehegi jirin.
Alla ilahe.
Gulaya ma egeshay gada egenoo tahay.
Waa runta. Cusub dheemana iska leh.
Ummadda isku timina rabbihiyow salahamaye.
Waa u sheegaya.
Ummadda isku timina rabbihiyow salahamaye.
Hahe.
Culuma iyo cahamaci hidanka qahadaya.
Waa runta.
Indiyada wegaya xilli hibanada aha iskale.
Alla ilahe, alla ilahe.
Wasiirada wegaya gabahaygoodu ahaa muhe. Galabta galab wegayo ohogeeda ema qarshaan.
Mama qarshaan. Ushe, ushe.
Ushe. Haya guntihigan ka furahay.
Kafur, kafur.
Garadahahan ahaysta garahabtan casilahay.
Casil, casil.
Oo geeska Afrika oo dhan garahaban ka durahaya.
Anigu hadal badan ma hayo, laakiin meeshaan maanta wacdaro badanaa ka dhacay. Waa Ilaah mahaddiisa, dadka badan oo sharafta badan isugu yimid u hambalyeynayey ra-iisul wasaaraheenna iyo madaxweynaha, labadaba u hambalyeynayey. Marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin qolada soo qabanqaabisay xafladda quruxda badan, wiilal iyo dumarba. Ha ugu horeeyo Diini, ha ugu horeeyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Nairobi. Anugu hadal badan ma hayo, laakiin waxaan u jeedaa dadku inay aada u daalan yihiin.
Waxaan kaloo salaan gaar ah idinkaga wadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo aad igaga codsaday inaan salaamta idin soo gaarsiiyo. Marka walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waa ku mahadsantihiin taageerada hiil iyo hoo oo aad la garab taagan tihiin dowladda Soomaaliyeed.
Gaar ahaan xilligan aan xukuumadda aniga aan ku soo biiray. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga: Ilaahay garabkiina ha galo, wabilaahi towfiiq.